Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay, ma soconayso. Sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaxiibaday xildhibaanada labada aqal ee maanta halkan aan ku soo booqannay, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa wax laga xumaado inaan annagoo madal ah ku soo booqanno xildhibaano loo diiday degaan doorashadoodii, xildhibaano loo diiday inay dadkii matalayaan la soo tashtaan, xildhibaano loo diiday inay fikirkooda xorta ah ay dhiibtaan. Runtii waa ayaan darro iyo mas'uuliyad darro madaxda dowladda ay ku dhaqmayso Soomaaliya maanta ku soo korortay. Saaxiibadii ayaa sheegay hadalkii nuxurkiisii. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ku daro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladdii kaa horreysay burburkeedii wuxuu ka bilowday muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Doolow. Burburkeedii intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonayay, gaar ahaanna adiga shaksiyana aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maantay aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda degaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto degaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay, ma soconayso. Walaalow, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambeysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoola ha ku dhuminin. Walaalow, walaalow, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno. Jooji waxa ku dhaqmaysid. Xildhibaanadaana u fasax, cudurdaarna ka soo bixi, raaligelinna u raaci inay ku noqdaan degaan doorashadoodii. Wabilaahi towfiiq. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Labada xaaladood ee taagan oo ugu horreysa abaaraha ha layska gurmado. Midda siyaasadda oo Xasan Sheekh maantay abaabulayo dalka uu rabo inuu qar kaga tuurana ha laga hortaga ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.